Warqad oo beenbeen intay soo qoreen kooxdii Caliyare Cali oo malaynaya iyo CBB dii Farmaajo iyo Koofi Al-Shabaab iyo balaayadii ayaanlihii Shabaabka aaminsanayo dhan oo dhihi jiray waxaan nahay garac dhul baahanto, qashinkii oo dhan oo garaadkii taageeri jiray wixii ayaa waxay la soo wadaageen warqad oo laleeyahay waxaa qoray Jenaraal Hambacoor, uu leeyahay 1977 nin Dhulbahanta oo taangiga aan isla saarnayn ayaa iga codsaday Laascaano jihaadkeeda inaan kasoo qayb galo oo Somaliland la dagaalo. Waan kasoo hadlay waagaas 8 bilood ka hor camal, anigoo cambaaraynaya Jenaraal Hambacoor oo dhahayo sidee nimankii aabahay dilay oo Laascaano oo SSC nimanka sheeganayo waa nimankii Jenaraal Galaal dilay, sidee u taageeri karta anigoo dhahayo. Marka markii maba sii dabagelin teleefonkiisana, weligay Allahay maba raadininbo. Marka alxamdulilah, wiil Gurceel joogo oo asna sunnada ah ayaa maanta noo keenay. Wuxuu yidhi waa kaasaa generaalka beenaha laga sheegay, Saynabay raaligelinka bixi. Waayahay, bal intaan raaligelinta bixin, bal generaalka afkiisa dhagahayga aan ku maqle, aan afkiisa aan ka maqlay, bal keen aan wace. Waa wacay, cabaaraan sheekaysanayna, si fiican uu iisoo dhaweeyey, maasha Allah. Ninka anigan horaan aan ku maqlay oo inuu aabahii la shaqay jiray oo nin sharaf leeyahay oo maasha Allah oo dishibiliin leh oo ciidanka weligiis dagaal oo galo laga guuleysta weligeed lama sheegay. Oday waa Yuusuf Raagaa sheegay oo yiri dagaal oo galo ninkaas looga guuleysta, waana runtiis. Ciidankii Farmaajo markay Gurceel kusoo duuleen wacdaraha u dhigay waa la arkay, dhulka la wada dhigay saraakiishii Farmaajo baktigooda meesha laga tillaabsaday. Marka ninka waa ninkaas, walaalayaal. Marka waxaan idinla wadaagayaa, walaalayaal, hadalkiisii uu ku garnoqsanayo, uu leeyahay beenaa layga sheegay, weligay SSC ma taageerin, waa argagixiso qabyaalad kusoo duushay. Bal dhegaysta walaalayaal, wuxuu leeyahay Jenaraal Bacoor, kheyr Allah siiyo.
Igu soo xirtana waxa weeye idaacaddu waa iyadaa baahinaysa. Haddii hadda aniga aad iga duubaysana, waxa weeye haddaan kuu sheegahayaa, ma tegin, laba shilin ma aqaan, kama soo galo, kaarto iyo nashqad iyo wax fikiroo la dhex maray ma jiraan. Waxaan u aqaanaa niman lunsan oo Al-Shabaab iyo Al-Furuq iyo Al-Shaydaan iyo wax Ilaahay isugu jiro oo macno kala ku socda oo qabyaalad iyo wahaabiysin iyo argagixiso iyo waxaasoo isku dara inay meesha ku jiraan baan ka aaminsanahay. Mana u tegin, mana u tegi doono. Wax hadda igala dhexeeyo oo gaara oo aan ku kala maarmi weynana ma ogi, ma garatay? Lafaygaan ba aanaba ku aamini karin.
Waa runta, adeer macaan, aad iyo aad waa runta. Waana ka xumahay inaan aniga warkaas beentaa kooxda Caliyaro Cali iyo waxaas ugu dhahay ayaanlihii Gurceel jooga warkaas la ordayaan. Hambacoora baxay, jara Hambacoora baxay oo kaartadii lagu qabtay Gooja Cadde soo dejiyey. Waxaas haddaad beri ka tahay, aniga hadalkaada waan aaminayaa, because nin adeerkayaa tahay, nin oo waxaa tahay aan aqaano taariikhdiisa iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahdaa oo ku aaminsanahay 100% aan kugu aamin ha integritygaadaan aqaanaa. Marka waxa waaye waxbaa ka walwalin, anigana raaligelin buuxdaan ku siinayaa 100% inaad iga raali noqoto. Wax allaalo wixii aan kaa sheegay been waa la ii sheegay. Marka waxaan ay cadowgii aabahay dilay oo maxaa la Laascaano ku aduba laas adeerkay.
Cafis baa tahay. Waxaa cafisa cid kasta oo wax iga sheegtay baa cafisiga.
Maasha
Ilaahay baan agtiisa dhiganahaya, laakiin waxa weeye fikirkuna waa midkaan kuu sheegay. Waxaad kaloo ka heli kartaa Guriceel haddaad joogto dadka Ahlu Sunnada ah oo tirada badan oo jooga.
Maasha Allah, haye haye.
Waxa weeye ayagaa kuu sheegaya. Qofkaad rabto Ahlu Sunnada baad weydii kartaa. Xataa way kula yaabaya, waxay ku leeyihiin ninkaasi bal inuu taga iska day, xataa nin macnaha inuu ku fikiraa xitaa suuragalka ahayn ama maskaxdiisa waa
Waa runtaada, maasha Allah, maasha Allah. May nin xariiro gobo dahabaa tahay, waana ku aqaanaa asalkaada, maasha Allah. Waxaa tahay qof aaba isla soo shaqeeyeen, qof walaala, qof qaraabaa tahay. Marka adeer, hadalkaada 100% waa ku qanacsanahay. Waxa waaye kuwaas warkoodana meelaan iska dhigayaa, haddaana Facebook soo galaya, raaligelina ka bixinayaa. Marka maasha Allah, idaacadna waa kuu keenayaa ood la hadashid oo tiraahdid aniga magacayga waxaas shaqo kuma lihi, SSC iyo Khaatumo iyo maxaa la dagaalada meesha ka socda Somaliland labada dhinac shaqo kuma lihi. Marka waa runta, wax laga xumaado Soomaali isdilayso, laakiin dagaalka dadka waxaa iclaamiyey gala dagaalka, oday dhaqameedkoodii aa dagaalka iclaamiyey. Maantana way cabaadayaan, Somaliland aa nagu soo duule, waa waray. Bal ayagiiaba dagaalka iclaamiyee, may adkaysi yeeshaan? Mana maxaabiistii ay qabtaan oo Somaliland say u galeen waa aragtay, dhagaxay ku dileen, qaarna way berbereeyeen sidii argagixisadii.
Oo xeerka adduunka maxaabiista u yaallo xataa dhaqankiisa ma adkaynayaan.
Nimankaas sideedaba hadda sida waxay tahay, haddaan fariska ama u firin waa u dhammaatay, ma garatay? Nimankaasna nimanka ka shisheeyaana hadda xoolahay baa dhexdooda ka jira oo dhibdhibkaas aba maaragtay aba dhibaato ku ah. Hadday soo dhaqaaqaan, waxa weeye waxay samaynahayaan, waxay sameeyaan wax ka foorxun, ma garatay?
Maya, Somaliland xoogaa bini'aadanimada yaqaanaan. Maxaabiista xeerka adduunka u dhigan oo dadka dhagax kuma dilaan, dadka ma berbereeyaan. Ayaga horta argagixiso maaha. Adduunka Somaliland argagixisay u necab tahay, taas anaa kuu hubo, laakiin
Argagixiso maaha, argagixiso maaha. Maya, waxaan uga jeedaa firi daqdeedii iyo odayalyadii iyo maxaabiistii sida ula dhaqmeen baa ummadda dhan la baxdmeen ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la yaaba. Macnaa dowladda Etoobiya garaadka waxay u hayso waa lala yaaba. Maxaabiista la qalqalayo sida xoolihii oo haddana dhagax afka looga garaacayo oo video laga duubayo, laisku masuurayo, la qosqoslaayo. Bini'aadanimada way islaamnimada way ka baxsan tahay, bini'aadanimada way ka baxsan tahay, xeerka oo caalamka oo maxaabiista u yaalana way ka baxsan tahay. Dishibiliin ma laha.
Marka waa wax cawaan ah, waa dad cawaan ah weeye. Ilaah waxa weeye rabbiga keliya buu ka baxsanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, reertolkayo maskaxdayda iyo aqoontayda iyo dadnimadayda heerkaas aad u malayseen ma joogo, raallihayga ahaado.
Maya, waxaa laygu yidhi, aniga waxaan u qaatay reabtiga inay Dhulbahanta yihiin. Qofka xaqa u leeyahay reabtigiis inuu difaaco. Marka waxaan isiri gurmadka ama u tagay inuu aniga waa ku ogahay caqiidadaada inaad isku caqiide ahayn, waa ogahay. Nimankaas oo SSC sheeganaya waa wahaabiyaal, waa ogahay.
Waa argagixiso.
Maasha Allah, habaryaraan ku aha marke. Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya, waxa waaye Jaraan Bacoor, iga raalli ahaa.
Marka
Hadday cafisa, kheyr Allah ku siiyo. Marka aad iyo aadaan uga xumahay inaan ka beentii layga dhaadhiciyey inaan meel lasoo fariisto anoona ku hubsan. Maya, aniga sababtan ku hubsan waayo waxaan siri ninka may reabti u yihiin ama dhinacaas ka difaacaya. Marka maadaama ay tiri xataa reabti ma aha, beenta ay sheegayaan dadkan, waxaa iri dadkan aakhiro Ilaahay qabrigooda kama baqayaan.
Hadday hadda ii tahay oo abti aad ii tahay.
Ha, habaryar, habaryar be.
Maya, habaryarta maaha, waxa sheegaa oo dhinacaas.
Ha, dhinaca Laascaano, ha, reabtiga inay yihiin aan umalaynaya.
Hadday abti ii tahay, abtigu maalinta qabriga lay dhigo muxuu ciidana tari karaa? Muxuu ka oo aan
Waxbane, waxbane, aabahay saas darteed oo reabtigiis dulmiga kuma taageeri jirin. Markuu noolaay waxay dhihi jireen, "Soo bax Somaliland aan ku duulnay." Wuxuu yidhi, "Ma jirto dad masaakiin oo see loogu duulaya oo rayidka iyo shacbiga isugu jiro?" Waatay isku dagaaleen Cali Samatar iyo Morgan iyo Siyaad Barre isku dagaaleen hadalkaas, "Soo bax Somaliland ku duulnay." Marka reabtinimo, reabtigaa qabri kulama galaayo, waa runta saad sheegtay, waa reabtigaa dulmiga laguma taageero hadday.
Aniga qofkii dulmi barnaamij dulmi iila yimaado, waxaa idhahdaa warqad ii wadaa aan berri wax lagu su-aalay Ilaahay hortiisa, ma garan.
Runta waa ka garbaxday wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Maya, dadka wallahi I hope inay sidaadoo kale u fikiraan. Waa maasha Allah, nin aad adagoo waxaa tahay khibrad iyo aqoon iyo wax walba isugu darsantay iyo diin.
Maasha Allah.
Ilaahay marka ha ku barakeeyo.
Cimri dheer Allah siiyo iyo caafimaad.
Waa iska warqabaynaa. Taleefonkaada waa haystaa hadda kabacdi waan kaa warqabaya insha Allah. Hadduu Ilahay waa is xiriirini doonaa hadduu Ilahay yiraahdo.
Insha Allah.
Aye, Sheekh Shaakir, haddaa aragtana iigu salaam Sheekh.
Marka walaalayaal, waa kaasaa ninkii Jaraan Hambacoor iyo aniga raaligelinteydii wuu aqbalay, wuxuuna yiri iga gaarsii ummadda Soomaaliyeed Inaanan shaqo ku lahayn mooryaanta ayaan la beenta iga fidiyeen iyo mooryaanta ayaan la keligood ma aha, kooxdiis oo SSC xataa way la cararayaan. Jenaraal Bacooraa noo yimid, Alsunna qaaraa noo yimid, Soomaaliya koonfurta dhanana taageersan. Been iyo barobagando wax taageersan male, waa keligood iyo yaa daaroodahay iyo balaayadii argagixisadii Cabdimadoobe, Cali Dheere. Argagixisoo dhan qabiil ma qabto walaalayaal, waa isku qabiil. Cali Dheere, Mahad Karate, qashin oo dhan meeshaa lagu shirayaa. Mooryaantii ayaan la qaarkii wahaabiyada ahay, qaarkii balaayada aaminsanay iyo Caliyaro Caligii Farmaajo aabba Farmaajo dhihi jiray iyo kuwii kale Koofi aabba Siyaad iyo balaayo dhan. Dowladeena Siyaad Barre inaga dumiya koofigii dhahay. Qashin oo dhan meeshaasay waxaan ku leeyahay iska soo xaadiriyaan. Laakiin iyo eelaydii iyo jareertii uu ciidankii jareertii Farmaajo dhisay iyo eelaydii Lafta Gareen oo dhisay, balaayo dhan meesha laska soo xaadiriyay. Waxaa la joogaa Laasacaano, Somaliland jihaad loo tagaya. Bal Somaliland magaalaa joogto. Marka whatever ay yihiinbo, SSC nimanka maskaxdooda nimanka wato oo injinka dhan ka dambeeyo, behind the maxaa la whole SSC propaganda ka dambeeyo, waa nimankii hoteelka aabahaygu galo soo dilay, waa argagixisadii bahashii ninkii la dhihi jiray Xijaar bilaabay iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasin, qashinkaasoo dhanaa wato SSC. Waxa laleeyahay waxa taageersanne waa Hiil Shabaab macalla Soomaalida koonfurta jooga oo taageersan SSC qadiyad. Kuwa waxaa arkay Abgaala oo dhulkoodii Shabaab haysto, kuwo kaloo Murusade, Murusadihii Xasan Cali Khayre, kulligood Ceelbuur ninka hadlaya male. Jihaadkii SSC Qaatumaa santiri maleeshiyada SNM. Bal SNM dhulkeeda nadiifsatee ee argagixiso ma joogtee, adiga Ceelbuur or soo nadiifiso. Abgaalkana waxaan leeyahay waxaaba qarxiyey ninkoodii oo la dhahayay ninkii Kaba ku Tukade, argagixisada adduunka ugu weyn, Kaba ku Tukada ninka la leeyahay oo qaybta Abgaalka ah. Wuxuu yidhi aniga Abgaala ii wacday. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh dowladiisa maxaa lugaha ku dhegan? Waa Abgaal, waa Murusade, waa mooryaantii Habargidir qaarkood.